Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 15-ka bisha 11aad 2024-ka, waxaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Jubbaland, shirweyne hal maalin socday ku yeeshay beelweynta Digil iyo Mirifle, kaasoo looga hadlayay xaaladda guud ee Jubbaland. Shirka marka hore waxaa baaq nabadeed loogu diray beelaha walaalaha ay dirirtu ku dhex martay degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana loogu baaqayaa in ay si shuruud la'aan ah u joojiyaan dagaalka halkaa ka socda, nabadna loogu soo dabaalo. Beeshu waxay bogaadinaysaa horumarka dhaqaale, bulsho iyo siyaasadeed ee dowladda Jubbaland ku tillaabsatay intii ay jirtay, waxaana soo dhoweynaynaa mowqifka siyaasiga ee madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, uu ka qaatay arrimaha doorashooyinka heer Jubbaland, iyadoona si buuxda u taageertay in Jubbaland ay doorashadeeda qabsato. Beeshu waxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqaysaa in ay ka baaqsato faragelinta siyaasadeed iyo midka amni ee bulshada Jubbaland u horseedi kara kala qaybsanaan iyo xasilooni darro. Beesha Digil iyo Mirifle waxay beelaha kale ee Jubbaland ku nool ugu baaqaysaa in la ilaashado amniga, xasiloonida, lagana dheeraado wax kasta oo sababi kara dib u dhac iyo amni darro xilliga adag ee doorashooyinka lagu guda jiro. Beeshu waxay ku dhiirigelinaysaa guud ahaan bulshada Jubbaland adkeynta amniga, midnimada iyo wadajirka ee bulshooyinka Jubbaland. Ugu dambeyn, beesha waxa ay ku baaqaysaa in bulshada Jubbaland ay ka wada shaqayso ama wada qabsato sidii ay doorashooyinka waqtigan la jooga jawi nabdoon ugu qabsoomi lahaa. Wabilaahi towfiiq.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.